Calculus with Analytic Geometry and Business, Volume of Revolution, Lesson 21 G. Insha Allah waxaa halkii inooga sii socda exampleskii aan ku baranaynay revolution, volume of revolution. Waxaan isticmaalaynaa habkii ahaa washer methodka. Examples horaa soo qaadanay, examplekii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaan yidhi: find the volume generated by rotating completely about x-axis, the area bounded by the curves f of x is equal half x square plus 3 and g of x is equal negative half x square plus 2 alif. Marka labadan function ayaana la siiyey. Labadan function waxay rotation ku sameynayaan x axiska. Markay x axiska rotation ku sameeyaan, volume ayay soo saarayaan. Marka labadooda volume la kala jaro, waxaa kasoo baxaya, macnaha volumeka kasoo baxaya lahaa washer method. Washer methodna waa kuu sheegay, waa sida qasaalada dharka lagu dhaqo, yacni ay u samaysan tahay, wax u egaa noo soo baxaya. Sababta waxaa noo soo baxaya circle, macnaha volume leh oo dhexdana godka ah. Waa la fahmay. Marka waxaan isticmaali jirnay formuladeena ahaa, yacni f of x inaan square ku sameyno minus g of x na square inaan ku sameyno, pi aan ku dhufano, kadibna aan integrate gareyno oo dx, annagoo macnaha ay lower boundigeena iyo upper boundigeena a iyo b ay kala yihiin. Marka halkan yacni waxaa aragnaa nalama siinin macnaha annaga wax la yidhaahdo interval ama lower bound iyo upper bound nalama siinin, a iyo b ma haysano. Sida awgeed markii laba function lagu siiyo oo aadan haysan a iyo b, marka maxaa sameynaysaa? Qasab waxaan u baahannahay boundary u baahannahay, soo maaha? Waxaan leenahay a iyo b waa inaan helnaa. Marka waxaa ku helaysaa yacni labada function inaa intersection point ka samayso. Intersection labada function meesha iska jarayaan. Dabcan kan waa aragnaa, waa parabola, waa x square. Parabolahaasna waxa weeye kor kor ayuu ujeedaa, macnaa upward ujeedaa, sababta waa positive. Waa fahamtay? G of x na waa aragnaa, iyadana waa x square, waa parabola kale. Parabolaha asagana maxaa aragnaa? Waa negative. Maxaa aragnaa asagana? Downward, hoos ujeedaa. Marka parabola oo kor ujeeda iyo parabola oo hoos ujeeda, qasab waxa waaye meel ayay iska jarayaan. Waa ila fahantay? Yani parabolana kanna muxuu ujeedaa? Kor kor ujeedaa. Kanna muxuu ujeedaa? Hoos hoos ujeedaa. Dabcan maxaa arkaynaa? Labadooda laba meel inay iska jarayaan. Marka labada meel oo intersection pointiga ah oo iska jarayaan waa inaan raadinaa. Waa ila fahantay? Marka maxaan u baahannahay? Intersection point. Intersection point waa og tahay, y waa isku mid, macnaha labada y waa isku mid. Yani waxaan isla ekeysiinaynaa labada function aan isla ekeysiinaynaa, waa meeshay labadoodaba iska jaraan. Marka maxaan leenahay? Yani half kan positive ka horumarsanayna, half x square plus 3 muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay negative half x square plus 2 alif. Marka ayagoo dhan gudaha kanaan gudaha soo gelinaynaa. Waxaan leenahay half x square plus 3, kan gudaha soo geli, negativeka positive oo noqonaa half x square positive, kan oo 2 alif kana negative oo naga noqonaya, negative 2 alif wuxuu la mid yahay 0. Yani halkan waxaa aragtaa marka half iyo half isku dar, it means one ayaa soo baxaya. Half plus half waa one. Marka labadooda isku darna, waxaa noo soo baxaya x square keliya, sababtoo half plus half waa one. Meelkan waxaa aragnaa plus three minus two alifna waxaa noo soo baxaya negative nine ayaa kasoo baxaya. Markaan kala jarno, maxay noola mid tahay? Zero. Marka maxaa leenahay? X square maxay la mid tahay? X square waxay noola mid tahay nine, sababtoo nineka ayaa waxaan u saaraynaa banaanka u saaraynaa. Marka x maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay anagoo nidhi yacni plus or minus root nine anagoo nidhi, soo maa? Root nine. Maxaa halkaa kasoo baxaya? Waxaa noo soo baxaya x inay mar la mid tahay yacni positive three, marna waxaa inoo soo baxaya x inay la mid tahay yacni negative three. Labadooda ka yar waa eedeena. A waxay noola mid tahay negative three, b na waxay noola mid tahay macnaha three ayay noola mid tahay. Lower boundigeena iyo upper boundigeena wey. Marka waxaan soo helnay labadii a iyo b ayaan soo helnay. Maxaa u baahannahay marka? Xeerkeenana isticmaalayna. Marka labada function mid kasta inaan squareno oo aan kala jarno, volumekaan raadinayna. Marka maxaa leenahay? Marka volumekeena wuxuu la mid yahay, waxaan leenahay integration. Integrationkeena hadda waa soo helnay, macnaha boundarieskood waa negative three iyo three, waa ila aragtaa. Halkan maxaa leenahay? Pi Pi-da waa xeerkeenan. Marka maxaan isku weeraynaa? Waxaan isku weeraynaa functionkan inaan isku weerno oo ah yacni half x square plus three, waa functionkeena oo ah f of x-ka, ma fahantay? Asaga inaan isku weerno, aan dhahno marka minus functionkee haddana aan isku weeraynaa. Waxaan isku weeraynaa g of x keena oo noola mid ah negative half x square plus twelve, asagana plus twelve, asagana waa inaan isku weernaa. Waa ila fahantay? Markaas aan dhahnaa dx. Way la socotaa. Marka waxaan sameynaynaa pi-deena banaankaan iska soo saaranaynaa, pi-deena banaankaan soo dhigaynaa, iyada dib baan ka isticmaali doonaa, waa taqaanaa, waa number. Marka intaan markaa isku weerno, aan furfurno. Marka sidii foilka aan u furfurno. Foil markaan u furfurno, maxaan leenahay? Yacni half markaan isku weerno waa one square. Halkaan maxaa leenahay? One square waxay noola mid tahay waa one. Two squarena waxa waaye, it means waa four. Halkaana x square lasii square waa x to the power four. Way la socotaa? X to the power four. Maxaa leenahay? Plus labadaana isku dhufanaynaa. Marka labadan markaan isku dhufano, it means waa maxay? Annagoo niri yacni two waa inaan ku dhufanaa marka ugu horeeya. Labadan markaan isku dhufanana waa two yaan ku dhufanaynaa. Two waxaan leenahay times three, maxaan leenahay? Times half, maaragta, half x square. Saddexdan waa inaan isku dhufanaa, labadan oon isku dhufanay oo aan laba kusii dhufanay. Meesha maxaa leenahay? Plus three square. Halkan waxaa inoo soo baxay nine. Si fiican ay la socotaa. Qaybtan ayaan furfurnay. Minus sidoo kale qaybtanna waa furfurayna iyadana. Marka minus squareno, it means waa plus. One square waa one, two square sidoo kale waa four, x square lasii square waa x to the power four. Inta maxaa leenahay? Plus iyo minus isku dhufo. Halkaas waxaa inoo soo baxaya minus, waa la socotaa. Marka maxaa leenahay? Two sidoo kale times twelve times, yacni maxaan dhahaynaa marka haddana negativekii waa ku dhufanay half x square. Marka plus twelve square, it means waxaa waaye 144. Macnaha wax kale mayna sameynin, kulligood foil ayaan ka dhignay. Marka halkan maxaa aragnaa? Waxaan aragnaa halkan waxaa waaye negative three. Boundarieska ha ka tegin marna. Sidii oo kale haddana inta maxaan leenahay? Pi waxay noola mid tahay three, negative three iyo three. Halkan marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa waa kasii shaqeynaynaa weli. Maxaan odhanaynaa? Waxay noola mid tahay mar alla markaa isticmaashid yacni functionkan. Waxaan rabaa markaa isticmaashid formuladan. Markaa isticmaasho waa formuladii calculuska ee na siinaysay washer method. Calculus meeshaasa ugu dambeysa. Wixii ka dambeeya waxaan waxa waaye waa aljabra, waa inaad taqaanid. Waa la fahamtay? Exponentialka iyo macnaha foilka iyo macnaha college aljabraha waa inaad si fiican u taqaanaa, iyo basic mathka iyo kulli waa inaad taqaanaa, fractionska iyo kulli. Waxa aan ka shaqeynayna marka waxa waaye waa macnaha college aljabrihii, fractionskii, kuwaas waaye. Halkan ayaa ugu dambeysay inaad isticmaashid volume wuxuu la mid yahay formuladan. Formuladana ah formulada calculuska ah ee lagu helaayo macnaha washer methodka. Wixii ka dambeeya waa math wey macnaha. Halkan marka maxaa leenahay? One over four x to the power four. Inta maxaa waye? Two times three waa maxay? Six. Six laba u qaybi, three ayaa kasoo baxay meeshaas. Meeshaas maxaa kasoo baxay? Three x square plus nine. Way la socotaa? Minus intana sidoo kale maxaan leenahay? Waxaan leenahay one over four x to the power four. Intana maxaa waaye? Two times ama two iyo two isu cancel. Simple. Fiiri, twogaas intaan kaa tusaya, six baa dhihin. Twogan iyo twogan isu cancel. Maxaa halkan ka soo haray? Three x square. Twogan iyo twogaas isku cancel. Maxaa soo haray? Minus yacni twelve x square. Waa ila aragtaa? Meeshaa ka fudud inaan laga arko minus twelve yacni x square, sababtoo ah twogii aan ku dhufanay iyo halfkii, labadaas two waa iscancelayaan. Just twelvekii aa soo haraya ama threegii aa soo haraya. Marka halkan waxaan nahay plus one four four. Waa ila fahantay? Dx. Hadda marka maxaan sii leenahay weli? Waxaan sii leenahay pi Halkan waxaan dhehaynaa marka negative three iyo three, weli boundarieskeena kama tegayno. 1 over 4 waa ila aragtaa, x to the power four plus three x square plus nine. Marka minuskan waa minuskan ku lahaa, muhiim weeye mar walba bracketka ku xir si aa marka dambe distribution minuskaas u samaysid. Minus halkan leh, minus 1 over 4 x to the power four, minus minus ku dhufo, it means waa plus twelve x square. Haddii kale negative ay naga noqon lahayd. Minus ku dhufo pluskaas waa minus 144. Si fiican ay la socotaa. Markaa dx maxaa aragnaa? Marka halkan waxaan aragnaa in yacni 1 over 4 oo x to the power four ah oo plus ah iyo 1 over 4 x to the power four oo negative ah inaan isku canceleen. Waa ila fahamtay? Marka isku cancelno halkan maxaan leenahay marka weli pi oo ah negative three iyo three. Maxaan dhahaynaa marka meeshan maxaa inoo soo haray? Three x square iyo twelve x square waa isku dareynaa maadaama ay yihiin macnaha same term ay yihiin. Waa la fahamtay? Like terms alla like terms, termyaasha isku midka ah. Three plus twelve waa 15. Maxaan leenahay marka halkaas? Yacni 15 x square aan leenahay. Halkan plus nine haysanaa iyo minus 144, labadooda waa number, waa constant, waa kala jaraynaa maadaama ay positive iyo negative kala yihiin. Waxaa noo soo haraya negative 135 marka nine ka jirtid 144. Halkan waxaan leenahay dx. Marka intaan hadda waxa weeye waa markaan labadii function aan isku weernay oo kala jarnay, wixii markaa aan simplification sameynay, finally inta inoo soo hartay. Marka intaan waxaan ku sameynaynaa hadda integration aan ku sameynaynaa. Waa ila fahantay? Intaan waa intaan integration ku sameynayno si aan u helno volumekii aan rabnay. Marka dhinacaan aan usoo wareegno, waxaan leenahay volumekeena marka muxuu la mid yahay? Intaana integrate garaynayna. Marka intaan markaan integrate garaynayno waxaan leenahay pi, waa aragtaa, pi markaan dhahno 15 x square integration ku samee. Macnaha dabcan x square kan plus one ku daraynaa. Marka waxay noo noqonaysaa 15, maxay noqonaya, x cubic oon u qaybinay threegaas, threegii marka aan macnaha two plus one ka ahayd, minus maxaan leeyahay marka 135 markaan integrate gareyno x un baan ku daraynaa, waa 135 x. Laakiin hadda boundarygeena muxuu yahay? Boundarygeena waxa weeye waa negative three iyo three. Dhinacana usoo wareegnay. Marka intaanaan ka shaqeynaynaa. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay waxay noola mid tahay, haye, marka halkaa isku qaybina maxay noqonaysaa? Threegan u qaybay one three. Halkan maxaa noo soo baxaya? Five ayaa kuu soo baxaya. Marka halkan maxaa inooga soo haraya? Waxaa inooga soo haraya pi inaan dhahno. Pi markaan dhahno inta maxay noqonaysaa? Five x cubic minus 135 x a inoo soo haraya, oo aan weli yacni integrationkeena uu yahay negative three iyo three boundarieskeena rabaa inta udhexeyso. Hadda maxaan sameyn karnaa marka? Waxaan sameyn karnaa in aan meel kasta ku bedelno three mar, marna aan ku bedelno yacni negative three. Maxaan leenahay pi, haye, marka hore aan ku horeyno yacni five-ka aan ku horeyno. Maxaan leenahay five. Waa ila fahantay? Waxaan leenahay aan bishaan furano, five times maxaan leenahay three cubic, sababtoo waxa waaye five times x cubic, x kii waxaan ku bedelnaynaa three. Waa ila fahantay? Minus maxaan leenahay marka? Minus maxaan leenahay 135 isagana times three aan dhahno. Halkan maxaan leenahay minus, sidii oo kale aan u dhahaynaa five times maxaan ku dhufanaynaa negative three. Ilaa hadda negative three aan gelinaynaa, bracketska badan iska ilaali. Negative three iyadana maxaa waaye cubic ah. Haye, minus maxaan dhahaynaa 135 oo aan ku dhufanay iyadana negative three-ga markeeda. Yani meel kastoo x mar three geliy, marna negative three aan geliy. Simple, waa ila socotaa.
Marka kulligood koraan ka xiranaa, sababtoo ah kulligood pi-dan way wadaagaan. Haddii aan kasii shaqeyno, maxaa leenahay? Marka waxaan leenahay, yacni, three markaa squareno waa 27, three la square waa 27. Five markaan ku dhufano waxaa kuu soo baxaya 100, waxaa kuu soo baxaya 135. Calculatorkaaga isticmaali kartaa, simple. Wixii hadda ka dambeeya minus 135 times three waxaa kuu soo baxaya 405 ayaa kuu soo baxaya. Waa ila fahantay? Intaas weliba bracketkeena aan gashano, pi-dana yaynaan ka tegin. Negative aan leenahay, intana negative three maarata, halkan negative three cubic, it means three cubic waxa waaye 27. Negative-kana markaan three times isku dhufano waa negative aa noo soo noqonayo. Waa negative times negative oo positive ah times negative kale oo markaa negative soo noqonayo. Marka 27 kan oo negative ah markaan five ku dhufano, sidii hore oo kale, waxaan soo baxaya negative 135 aa soo baxaya. Kii hore isku mid yihiin, just negative unbaa soo baxay. Kaa hore isku mid yihiin 135 ka. Inta negative iyo negative isku dhufo, dabcan plus ayaa kuu soo baxaya. Sidoo kale 135 three ku dhufo waa 405 aa kuu soo baxaya. Waa isla soconaa. Wixii hadda ka dambeeya waa numbers inaan ka shaqeyna keliya. Maxaan leenahay sidoo kale haddana pi. Inta maxaa ka soo baxaya? Labadan markaan kala jarno, dabcan iyana weli kala jaran, 135 aan leenahay minus waxaan leenahay 405, minus minus ku dhufo halkan, minus minus ku dhufo, plus kuu soo baxaya, plus 135. Minus iyo plus isku dhufo waa minus. Waa ila fahantay? 405. Maxaan kusoo koobaynaa? Waxaan leenahay pi 135 iyo 135 isku dar, waxaa kuu soo baxaya 270, 270. Yacni negative 405 iyo negative 405 na isku dar waa negative 810. Waa isla soconaa. Kadib waxaan leenahay halkaan aan isaga wareegno si aan hoosyeena usii socon. Volumekeena wuxuu noola mid yahay pi. Maxaan dhahaynaa? Markaan 270 ka jarno negative 810, waxaa kuusoo haraya negative 540 aa kuusoo haraya. Way la socotaa. Final answerkeena marka maxay noqonaya? Volumekeena waxay noo noqonaya negative 540 pi. Marka halkan maxaa aragnaa? Waxaan aragnaa meeshaan negative. Marka volume negative ma noqon karaa? Volume negative ma noqon karo. Laakiin negativekan muxuu yahay? Negativekan wax kale maaha, labadeeni function oo annaga maxaa oga soo shaqeynay. Labadii function haddaa inta usoo noqdo, waxaan oga soo shaqeynay, saa aragtid, yacni f of x keeni kan, f of x keena ayaan waxaan ka jarnay g of x keena. Waxaan sameynay f of x keena ayaan waxaan ka jarnay g of x keena. Maxaa laga wadaa? Waxaan ka wadnay, soomaa, in functionka kore uu noo yahay f of x, functionkeena kore inuu yahay f of x, functionkeena hoosena inuu yahay g of x inuu yahay, kaa hoosena inuu noo yahay, ka hoos marayna inuu noo yahay g of x. Saasay la mid tahay. Marka waa qalad, yacni haddaa negativekaas kusoo baxo, waxa weeye in functionka kore aan ka dhigno g of x. Waa ila fahantay? Functionka hoosena aan ka dhigno, kaas hoosena aan ka dhigno f of x. Waa ila fahantay? Markaasna aan uga shaqeyno g of x inaan ka jarno f of x. Markaas waxaa kuu soo baxaya positive. Wax qaladoo jiro ma leh, volumeku waa the same, laakiin labada function ayaan kala hormarinay. Simple waa intaas. Waa ila fahantay? Marka meeshii aan anaga ka nidhi f of x inaan ka jarno g of x, waxay ahayd g of x inaan ka jarno f of x. Yacni waxaan sidaan u sameeyey inaad garatid mararka qaarkood haddii negative kuu soo baxo inaadan qaldaneen ee labada function inaad kala bedeshid. Waa ila fahantay? Labada function inaad kala bedeshid. Negativeka wuxuu sheegayaa in labada function aa midka kor marisay uu hoos maraayo, midka hoos marisayna uu kor maraayo. Simple waa intaas. Waa ila fahantay? Marka volumekeena meeshii aan ka dhihi lahayn, yacni volumekeena waa negative, dhab ahaan waxa weeye waa 540 pi. Waa goorma? Haddii aan g of x ka jarno f of x oo g of x ka aan kor marin. Intaa waa ila fahantay. Marka hadda waxaan sameynaynaa graphing calculatorkeena aadaynaa.
Waa fiirinaynaa functionkeena labadan f of x iyo g of x aan ku sawireynaa. Waxaan arki doonaa in yacni functionkeenan ah g of x inuu kor marayo. Waxaa ku garanaysaa waa negative meeshaas maarta. Negativena parabolaheena muxuu noqonayaa? Parabolaheena saanuu noqonaya. Negative parabolaheena hoos u jeesanaya. F of x-na waxa weeye waa positive. Waa aragtaa parabolahiisu muxuu kor kor u jeesanaya. Marka labadan yaa koreeya? Waxaa koreeya, waa aragtaa, g of x ayaa kor maraya. G of x ayaa kor maraya, f of x-na hoos ayuu maraya. Marka haddii aad ku horreysid, yacni g of x-ka aad hormariso, f of x-kana aad dambeysid, markaa kala jaraysid positive aa kuu soo baxay. Waa ila fahmi. Aan graphing calculatorkeena fiirina marka. Waa kana graphing calculatorkeena, yacni midabkaas bluega ah functionkeenan kor u jeeda waa kii positiveka oo ahaa half x square plus three. Muxuuna marayaa? Meesha three buu marayaa. Maarata y axiskeena wuxuu ka marayaa meesha three-ga ah, one, two, three, three uu ka marayaa. Kan kale functionkan markaa asna midabkiisa waa kaas, waa the same color. Isna waxa weye waa negative, macnaha waa ujeednaa inuu hoos usoo jeesanayo maadaama uu negative yahay. Marka kan wuxuu ahaa minuska ah g of x keeni, ka pluskana wuxuu ahaa f of x keeni. Marka hadda g of x keena taabana u fiirso, waa kana g of x keena. Markaa taabto waa kan kor maraya, maarata waa kaas kor maraya midabkiisa fullka ah, waa la aragtaa kaas kor maraya. Marka g of x ka koreeya, f of x keena haddaan taabto waa kana isna hoosu maraya. Waxaa kaloo iidan muhiima inaan ogaano, yacni maxaan soo helnay intersection pointigana labada plus three iyo minus three. Marka intersection pointiga waa kana labada function, functionkana waa kana, halkaana iska jarayaan, halkaana waa iska jarayaan. Marka annaga macnaha upper boundigeena iyo lower boundigeena intervalkeena aan u baahnayn waxa waaye waa negative three. Halkan maxaa ku qoran? Negative three. Halkan maxaa ku qoran? Three. Marka annaga x-ka aan soo xalinay waxa waye waa three iyo negative three. Negative three waa ilaa iyo inta, waa kana, three-na waa ilaa iyo inta. Marka areada qaabkan u samaysan, areada qaabkan u samaysana annaga waxaan ku sameynaynaa marka rotation aan ku sameynaynaa. Marka qaabku fiiri, macnaha waxa waaye wareegan hoos usoo jeeda iyo wareegan hoos u jeeda kor u jeeda inta u dhexaysa wixii inta dhinacan ka ah geesaha ka ah annaga uma baahnayn. Waxaan ku joojinaynaa ilaa iyo meesha uu intersectionka ay sameynayaan. Intaan dhexe ayaan waxaan ku wareejinaynaa x axiskeena, x axiskeena aan ku wareejinaynaa. Wayla fahamtay? Marka aan fiirino macnaha isaga oo three dimensional ah. Marka functionkeeni waa kana weli isaga inoogu qoran, waxa waaye f of x keeni waxa waaye half x square plus three, g of x keeni waa kana negative half x square plus 12. Labadan function waa kana. Marka intii kale dhan macnaha wuu naga qariyay animationka. Waxaan u baahannahay functionkeena oo korkor saa ugu soo hoos hoos usoo jeedaa raba, halkan imaanaya ilaa iyo korkan, kaas oo ah functionkeena g of x ka negative y. Functionkeena kalena intuu ka bilaabanaya asna saana u soconaya ilaa iyo intuu ku dhamaana. Kanna maxaa waaye? Functionkeena f of x ka maadaama uu plus yahay korkor u jeedo. Labadan gees waa maxay? Labadan gees waxa waaye, waxa weeye negative three-gii iyo three-gii meesha ay intersection ka sameynayaan. Marka wixii geesahaas ka ah uma baahnayn. Intaanan marka maxaan ku sameynaynaa? Macnaha waxaan ku sameynaynaa integration, isla markaasna aan volume ko raadinaynaa. Wax kalena maaha, labada volume waa kala jaraynaa. Marka aan fiirino, rotation aan ku sameyno. Waan fiirinaynaa, rotation aan ku sameynaynaa. Marka rotation ku sameyno, maarata waxa wareeganayo waa macnaha waa functionkeena, waa isle waa ka halkaas ku yaala, maarata kaasaa wareeganaya, macnaha circlekan oo sameynaya ilaa uu ka imaanaya meesha kale ka imaanaya. Maarata asaa wareeganaya marka ilaa iyo xaguu tagaya? Marka wuxuu tagaya ilaa iyo meeshuu tagaya, waa kaas. Macnaha asaga ayaan waxaan ku sameynay circle. Kadib intaan ku wareeganaynaa x axiskeena. X axiskeena waa calaamadan, waa xariiqdan waay. Xariiqdan iyadaa baan tusaysa qaabka u wareeganayna. Waa kaas, saasaan u soconaynaa ilaa iyo saa aan usoo wareegano oo meesheenii kusoo noqono. Waa ila faham. Waxaan ka dhigaynaa marka solid aan ka dhigaynaa si aad clear uga aragtid. Waa ka solid. Markaan ka dhigna qaabkana inoo soo baxay. Waa ila faham. Wareegaasaa soo baxaya qaabka tayarka camal leh. Waa ila faham. Marka qaab maxaa noo soo baxay? Tayaraa noo soo baxay. Haddaan yareeyo, waa kaas, waan yareeyo xoogaa, macnaha waxaa inoo soo baxaya taayarkan, macnaha dhexdana ka duleela. Waa la fahantay? Labadan gees waa labada gees ay ka xiran yihiin, waa inta iyo inta. Marka soo marta taayarada caadiga inoo soo baxay.
Badanaa warshadaha iyo kambaniyaalka macnaha markay wax sameynayaan waxay isticmaalayaan waxa waaye waa integrationka aad u integrationka qaybta mataqaanaa revolutionka, macnaha rotationka macnaha la sameynayo aad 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 u muhiim u yahay, sababtoo ah waxaa kusoo baxaya wax maalin walba aad ku aragtid dukaamada iyo meelaha iyo alaabta macnaha qaabka loo sameeyo. Waa ila fahantay? Marka waxaan sameynaynaa solid boundarieskan fiirinaynaa. Waa aragtaa boundarieskeena waa ka. Haddaan boundaries ka baxno, ka bixino, tire caadi ah inoo soo baxay. Regionska aan fiirino qaabkan meesha intaas yar ma aragtaa? Intaas yar waa intii functionkeena ahaa. Intaan waa intii functionkeena ahaa, labadii function oon isdhexgelinay, oon kii kor ahaa iyo kii hoos ahaa. Rotation markaan sameynayno waxaa inoo soo baxay tirekan inoo soo baxay. Waa ila fahantay? Marka haddaan asaga ka bixino regionkaas, waa kaas. Marka laakiin anaga run ahaantii intii aan x axis ku wareejinay waa functionkeena, labadii function g of x iyo f of x. Waa ila fahantay? Labada function markaan kala jarnana holeka soo baxaya waa kana, macnaha waxaa soo baxaya meeshaas holeka ahaa soo baxaya. Waa ila fahantay clearly? Marka iyadana waxaa muhiim oo aan kusoo celinayaa, negativekaas kuu soo baxay yacni ha ku qaldamin. Negativekaas noo soo baxay wax dhib lama leh, labada function keliya kala bedel. Ma fahanti? Marka qaarkood haddaadan garanayno markiiba quickly oo u samayso negative kuu soo baxay, just ogow macnaha inaa macnaha labada function inaa kala bedesho ay ahayd. Haddana kow ha soo bilaaban labada function inaa kala wareejiso oo hadda kasoo shaqeysaa sameyn, just negativeka iska baabi'i, sababtoo volumekeena mar walba waa positive. Simple. Waa ila fahantay? Marka waxaan filayaa inaa si fiican ila fahantay qaabkan oo macnaha isna washer methodka ah. Marka videoheenan qaybtan insha Allah halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.